Isagow dulqaato abarkaaga dooge. Jiilaalka gaajada isagow dulqaato abarkaaga dooge. Geela markuu daalan yahay laba nin dugtaayey, laba dugtaayey, laba dugtaa. Geela markuu daalan yahay laba nin dugtaayey, laba dugtaayey, laba dugtaa.
Isjeceliyo mahuraan walaali hadday kala maqnaadaan, maankiyo qalbigood way iska soo muuqdaanoo kala maarmi mayne. Saalan macan, saalan macan ku soo hibayne ba ogudo. Anigoo Hindo Jaambiro waxaan salaamayaa dhammaan magaaladii Hargeysa dadka jooga, gaar ahaana waxaan salaamayaa walaalkay Maxamed Axmed, walaalkay Cabdi Axmed, walaalkay Ibraahim Axmed, walaalkay Siciid Axmed, hooyadii Caasho Jaamac Nuur baan halkan ka salaamayaa. Waxaan salaamayaa dhammaan ehelkay oo dhan. Waxaan salaamayaa dhammaanta magacayga iyo muuqaygaba taqaana. Maanta oo ay tahay maalin aad iyo aad u qiimo badan, ay tahay maalin bahjada, ay tahay maalin aad iyo aad u farxad badan, aad iyo aad baan idinku soo ducaynayaa, aad iyo aadna waan idin hambalyaynayaa.
Salakim ciid wamar salakim ciid mumarid ciid marid ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kullu caam wa antum bikhayr. Ciid mubaarig dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee gaar ahaan dadweynaha reer Somaliland. Waxa aanu halkan maanta si farxad leh ugula ciidnay, anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Norway, ururka Khadiija Foundation oo carruurtii Soomaaliyeed iyo hooyooyinkii halkan isugu keenay, iyagoo u soo diyaariyey xaflad aad iyo aad u qurux badan oo lagu maaweelo iyo isugu jirta iyo madadaalo carruurta ku saabsan iyo in ay dhammaantood si galgacal leh ay ugu wada ciidaan. Waxaan rajaynaynaa inay ururka Khadiija Foundation ay carruurta sidaa ay uga fuur yeeleen inay mar kastaba ay halkaa ka sii wadaan oo ay sii kordhiyaan. Waa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadkii qabanqaabadan ka qayb qaatay iyo intii tabarrucan ka qayb qaadatay. Waana giddigiinna waxaan idin leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak.
Raxiim. Waxaan halkan ka salaamaya anigoo ah Axmed Maxamed Nuur Haybe, eheladayda iyo qaraabadayda oo dhan, dhammaan dadka reer Somaliland oo dhan. Waxaanan leeyahay ciiddaa ciiddeeda Ilaahay nabad iyo bashbash iyo barwaaqaha inoogu gaadhsiiyo. Waxaan halkan ka salaamayaa oo kale carruurtayda iyo xaaskayga iyo dhammaan inta araggayga, muuqayga iyo maqa garanaysa. Waxaanan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr wabisaxa wasacaada insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Injineer Cabdixakiin Ismaaciil Xaaji Axmed, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiintu meel kastay joogaan. Waxaan si gaara hambalyo ugu dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland guda iyo dibadba. Waxaa sidoo kaloo aan hambalyo u dirayaa madaxda xisbiga UCID iyo taageerayaasha xisbiga UCID. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya xaaskayga Rooda Cali Jaamac, carruurtayda, walaalahay, hooyaday iyo dhammaan ehelka iyo qaraabada. Waxaa kaloon si gaara u sii salaamaya asxaabtayda ay ka mid yihiin guddoomiyaha Toga Herer, Injineer Cabdiwahaab iyo Xuseen Cismaan Xirsi. Waxaa kaloon halkan aad hambalyo uga dirayaa dhammaan asxaabtayda reer Oslo. Waxaan leeyahay ku ciida ciid, ciidul caafiya, ciidul caafiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Maanta waa maalin ciida oo farxad leh. Ummadda muslimiintii meel kastoo ay joogto waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan leeyahay farxad wanaagsan, farxad wanaagsan ku ciida. Magacaygu waa Kayse Axmed Ibraahim.
Waxaan salaamayaa in kasta oo cid kasta oo muuqayga iyo muuqaalkaygaba garanaysa, asxaabtayda meel kasta oo ay kala joogto, carruurtayda oo joogta Somaliland, UK, waalidiintay baan salaamayaa, aabbahay, abtiyaday, adeeraday iyo asxaabtayda oo dhan iyo dhammaan muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida, farxad ku wada ciida dhammaantiin meel kastaad joogtaan, ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Aniga waxaa la yidhahdaa Mawlid Faarax Jaamac. Waxaan salaamaya ummadda islaamku meel kasta ay joogtaba, kulla anta caamun bikhayr. Inkastoonan aqoonin miidiya iyo bahalahan sida loogu hadlo.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan baan leeyahay dhammaanba ummadda muslimiinta meel kastoo caalamka ay ka joogto. Waxaan sidoo kale leeyahay ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gude iyo dabadba. Waxaan si gaara leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaanba qaraabadayda, walaaladay, eheladayda kaleeto, ayooyinkay, adeeraday, eedooyinkay, habaryarahay, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidda ciiddeeda hainuu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo kuwii isku arka caafimaad qab iyo khayr iyo nabad qab isku arka.
Ciid mubaarak dhammaantiin meel kasta oo Soomaalidu joogto. Gaar ahaan waxaan si gaara u salaamayaa reer Oslo. Kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo caafimaad iyo nabad qab. Soomaaliya dadka jooga waxaan Ilaahay uga baryayaa inay maaragtay nabad, gaar ahaan gobollada koonfureed iyo dhammaan gobollada oo dhanba maaragtay in Ilaahay nabad si deg deg ah Ilaahay uga baryaynaa inay helaan, si aynu innaga laftarkeennuna u helno inaynu inoogu suurto gasho inaynu ku noqonno maaragtay. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Aw Cabdi Carab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamaya ummadda islaamkaa dhammaanteed meel kasta ay joogaanba, gaar ahaanna waxaan salaamaya shacabkii Somaliland. Waxaan salaamayaa bahda Toga Herer halkan nagu casuutayna jaanskan sida inaanu ka salaamno ummaddii. Waxaan salaamayaa hooyaday Khadija Ismaaciil oo ku nool magaalada Hargeysa, iyadaa ugu horeysa ugu xaq leh. Waxaan salaamayaa oo kale reerahayga oo dhan, carruurtii, dhammaantood dadka o dhan waan salaamaya. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak. Wax kasta waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasta oo ay joogto adduunka ka mid ah. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan intii magacayga iyo muuqaygaba garanaysa ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa saaxiibad, waxaan leeyahay ciid wanaagsan baan leeyahay, ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa saaxiibaday oo uu ka mid yahay Cabdiwahaab Janaale oo halkan iminka soo taagan iyo Cabdikariin. Waxaan kaloo salaamayaa carruurtaydii, reerkaygii ayaan salaamayaa iyo eheladaydii dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Siciid Barroweer, ahna madaxa dhaqaalaha ee jaaliyadda Norway. Maanta oo ay tahay maalin farxadeed, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ee ku kala nool dunida dacaladeeda, gaar ahaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan. Sidoo kale waxaan halkan hambaryo gaara iyagana uga dirayaa jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddanka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo oo aanu wakiil ka nahay. Maanta waa maalin farxadeed. Sidoo kale iyaguna waxaan mahad gaara halkan uga dirayaa guddoomiyaha Toga Herar ee waddanka Norway, Mr Cabdiwahaab, oo ii suurto geliyey inaan halkan salaan uga diro, salaan qiimo badan uga diro halkan magaalada Oslo ummadda Somaliland meel kasta ay joogaanba. Waxaa kaloo salaan gaara u dirayaa dhammaan eheladayda, asxaabtayda, waalidiintay iyo inta muuqayga taqaanaba. Marka waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay bishaa bisheeda, sanadkaa sanadkiisa caafimaad qab iyo cimri dharay inagu gaadhsiiyo. Waad salaamantihiin dhammaantiin. Saaxiibka Cabdiwahaab oo ah guddoomiyaha Toga Herar ee magaalada waddanka Norway, magaalada Oslo, oo wakhtigan xaadirkaa fursadiisii iyo fursadna qaaliga ah, isla salaan gaara ayaanu diraya. Waad mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan. Ciid wanaagsan. Awalan marka hore waxaan salaamayaa halkan, waxaan ka salaamayaa ugu horreyn Cabdiwahaab iyo Cabdilaahi iyo asxaabtii iyo dhammaan dadkii oo dhan. Ciid wanaagsan baan leeyay. Marka xiga ciyaalkaygii iyo reerkii iyo dhammaan intii magacaygii muuqaygaba garanaysa waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Waad mahadsantahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kula caam antum bikhayr. Oo anigo Axmed Ibraahim Caynaana waxaan ka salaamayaa dhammaan walaalahay, hooyaday oo ku nool Somaliland, inantayda oo joogta Finland iyo walaalahay iyo inta dhaleen oo jooga Norway. Waxaan leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak, kula caam antum bikhayr.
Anigoo ah Xuseen Cismaan Xirsi, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta iyo ummadda Soomaalida oon leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, gaar ahaan reer Somaliland. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa hooyadii Khadra Diiriye iyo abtigii Cabdi Diiriye iyo dhammaan walaaladay iyo ehelkayga meel kastay dunida ka joogaan. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa ururka Alkhadiija oo halkan ka dabaaldegaya maanta xafladdan iyo carruurtii iyo xaaskayga Saynab Yuusuf Jaamac iyo carruurtayda dhammaan waxaan leeyahay iyo walaaladay iyo ehelkayga meel kastay joogaan. Toga Herer Cabdiwahaab Jannagalana waxaan leeyahay kulli caam antum bikhayr. Dhammaan shaqaalaha Toga Hererna waxaan salaamayaa, kulli caam antum bikhayr baan leeyahay.
Magacaygu waa Xuseen Siciid Xasan Gorse weeye naanaystiisu. Waan kuu mahadnaqaynaa mikrofoonka iyo warka aad noo keentay. Waana maalin ciida, annaguna waxaanu salaamaynaa ummaddii Soomaaliyeed oo dhan meelay joogaanba. Waa maalin ciida. Intaasaan ku soo dhammaynaya.
Waxaad leedahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Okay. Bismillahi rahmaan rahiim. Magacayga waxaa leeyahay Axmed Maxamuud Faarax. Waxaan halkan ka salaamayaa, aan ka hor salaamaya halkan eheladeedii iyo qaraabadeedii iyo dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan ayaan halkan waxaan ka oranayaa ciid wanaagsan u tahnidina. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa faamiligayga oo maanta qurbaha jooga oo ku qaadan halkaa ciidda, iyagana waxaan oranayaa ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan jamiici almuslimiin. Bacdayn waxaan salaamayaa jamiici Soomaaliyiin, ciid mubaarak walaale, weliba dadka jooga Norway, magaalada Oslo. Mar saddexaad waxaan salaamayaa Somaliland dadka ku nool dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Axmed Warsame Jiro halkan idinkala soo hadlay, in badan idiin xiisay. Walaalayaal, ciid mubaarak, si wanaagsan u ciida, hambalyo hambalyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak waan bilkhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kastay ku nool yihiin, carruurtaydii oo Burco joogta, hooyaday, ayeeyday, kulli dhammaantood. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayguna waa Maxamed Xasan Cabdi Codey oo jooga Oslo, Norway.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Aan maanta oo ciida aan halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan faamligayga oo ku kala nool daafaha adduunka. Marka waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiinba. Sanadkaa sanadkiisa dambe Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nimco iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo inagoo nabada, maasha Allah, idinkoo nabada, maasha Allah.
Magacayga waxaa la yidhahaa Dhoore Maxamed Xawaadle. Waxa aan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana Somaliland maca madaxweynaheeda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somaliland, Maxamuud Maxamed Siraayo. Waxa aad u salaamayaa kale dhammaan dadka muslimiinta ah. Waxaa aad kaloo u salaamayaa madaxweynaha Norway.
Waxaan ka salaamayaa dadweynaha degan dalka Somaliland. Waxaan si gaar u salaamayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo Mujaahid Xirsi. Dhammaantiin waa salaamantiin iyo dadka Somaliland dega oo dhan, waana mahadsantiin. Anigu waxaan joogaa magaalada Oslo. Waxaa magacayga la yidhahaa Xaaji Jaamac Nuur, gobolka Togdheer.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeye Siciid Warsame Jaamac. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaan kaloo halkaa ka salaamayaa bahda saxaafadda uu hogaaminayo Cabdiwahaab Janagale oo ah guddoomiyaha ama mas-uulka website-ka Toga Herar oo u taagan had iyo jeer horumarinta dalka iyo dadka oo iskuna xidha qeybta warbaahinta. Waxaan halkaa kaga faa'iidaysanayaa waqtigayga maanta jaaniska ah oo aan halka ka salaamaya dhammaan eheladeedii, qaraabadaydii, meel kastay joogaan daafaha adduunyada. Lambar one waxaan ka salaamaya aabbahay Amiir Warsame Jaamac Almuuse oo jooga magaala madaxda gobolka Togdheer Burco, hooyada Khadiija Xasan Cali oo joogta magaala madaxda gobolka Sanaaga Ceeri Gaabo, Iyo dhammaan walaalahay oo kala jooga Hargeysa, Burco, Ceergaabo, waxaan leeyahay dhammaantiin ciid mubaarig, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan kaloo halkan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan adduunka iyo dhammaan ummadda af Soomaaliga ku hadasha ee meel kasta ay kaga nool yihiin Somaliland, Soomaaliya, Soomaali Etoobiya, Soomaali Kenya iyo Soomaali Jabuuti. Dhammaan waxaan leeyahay bishaan bisha ku xigta, sanadka sanad ku xiga Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo, ciidan ciidda ku xigtana Ilaahay nagu gaarsiiyo nabadqab. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ana magacaygu yahay Muxyidiin Dhoore. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka oo dhan, gaar ahaan faamiligayga iyo asxaabtayda iyo macallimiinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Halkan
Anigoo idi dhowraa, halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogto. Maxay toolaa kale, ciid mubaarak baa naleh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaggan waxaan ka salaamayaa ciyaalkaygii iyo odagayga iyo dhammaan mudane Maxamed meel kastay joogaan, oo u horeysa hooyaday macaan oo Hargeysa joogta iyo walaalahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarig.
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogaan iyo dadka islaamka ee muslimkaa, ciid wanaagsan baan leeyahay. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday Canab Cadaan Cigaal oo Burco joogta iyo walaalahay meel kastay kala joogaanba, ciid wanaagsan baan leeyahay iyo ummadda muslimka oo dhan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacayga lalaa Fadxiye Barre Oomaar, kulli caam bilkhayr, ciid mubaarak baanu leenahay. Halkan waxaan ka salaamayaa Soomaalida meel kastay joogtaan salaamayaa, dadka islaamka meel kastay joogaan baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa walaalkay Rashiid Barre Oomaaro, cariga Somaliland, magaalada Hargeysa joogaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa oo kale xaajigayga Axmed Cali Dhuux baan salaamayaa, carruurtayda yar iyo weyn baan salaamayaa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdixakiin Axmed Maxamed, dhammaan ummadda muslimiinta ahaa meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak wa kullu caam wa anta bilkhayr. Waxaan salaamayaa ehelkayga iyo carruurtayda, xaaskayga, hooyaday, walaaladay iyo dhammaan wax alla wixii muslimiina iyo dhammaan akhyaartayda aanu asxaabta nahay iyo wixii muuqayga iyo maqalkaygaba garanaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda hayna gaadhsiiyo. Meel kastoo aad joogtaanna waan idiin soo ducaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.